Annagu xukuumadda Ciro saddexdan waashmaanu magacaabay mudo sii joogay iyo labadan kale ee ku-xigeenada ah, saddexduba waa ku-xigeen. Abaal iyo ajar aan ugu qabnaa iyo waxa loo waxaanu ka doonnaa ma jirto. Annagu adeerkayaan meel kula dhimanna, adeerkayo ayaan meel kula dhimanaa. Ta deegaan ahaan haddaanu abaal iyo ajar iyo wax ka doonna kunba maanu soo sineen ee cirataa laabtaa ku haysta iminka soo wada diray.
Xalay deegaan degmada ka dhacay, cidda salka ku haysa iyo sida uu u socdo mudaharaadku.
Horta mudaharaadku labuu salka ku hayaa. Kiiskaa lama wadale, waa barisaab ku-xigeenka. Barisaab ku-xigeenku xalay tole shaqaaqada ilaa iyo arrinkeeguna soo gaaray. Iminkana annagoo labadii Gabiley la taagla ayaa wasiirnan oo lagu daray ku-xigeenkiisii maraguman dowladdii ka nahay. War annagu waxaanu halkaa baaqa ugu marinaa dhalinyartaa, war inaan xisbi baynu leenahay, degmaynu leenahay, deegaan baynu leenahay, haynagu filaado. Innagaa uu yeesheen waxay noo sameeyeen cer iyo dhul isku toosan. Beerteenu Arabsiye ka bilaabantaa, Jigjigeeri boodhkayga ku dhammaataa. War gobol way noo jaraysaa, walaa Gabiley baynaynu sii hoos tegin, walaa meel kaleynu sii hoos tegin. Waxaynu haynagu filaado. Waxaa jooga laba ku-xigeen iyo mid Hargeysa ah. Mid awalba uu joogay oo dhowr jeeroo hore dee sidii inantaanu caliiliba ninkaa oo jees baa dee waa maragbada laga ahaa. Intaan iyana sheekada dibadda usoo bixin ayaanu lahayn gebilgebil iyaa lay baday isku haya, laakiin iminka fara maran baanu ka taagannahay. Kiiba waxaa ka daray oo maanta taagan ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka. Waa 3 bilood iyo dhowr cisho ayaanu xafiiskiisii tegin. Waxaa jooga laba ku-xigeen iyo mid Hargeysa ah. Mid awalba uu joogay oo dhowr jeeroo hore dee sidii inantaanu caliiliba ninkaa oo jees baa dee waa maragbada laga ahaa. Intaan iyana sheekada dibadda usoo bixin ayaanu lahayn gebilgebil iyaa lay baday isku haya, laakiin iminka fara maran baanu ka taagannahay. Kiiba waxaa ka daray oo maanta taagan ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka. Waa 3 bilood iyo dhowr cisho ayaanu xafiiskiisii tegin. Waxaan doonayaa maanta inaan dhowr qodob halkan kaga hadlo oo xasaasi ah. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah arrintaanu ka taagannahay gobolnimada Gabiley, mudaharaadka degmada Xaarla Bidaxale ka dhacay iyo shaqaaqada beerta iyo cidda nagu matashaa deegaan ahaan. Waxaan ka horeynayaa ta dhalinyar ahaan ama dhalinyarta cidda ugu cududa weyn ahaan gobolka Gabiley. Markii horeba qalbigoogun baanu ilaalinayna, waxa loo xal noogu jiray ma jiro. Iminkana waabay kasii fogaaday oo arrintaa mudaharaadkii iyo waxaa isku wada dhex walaaqayaan. Waxa nagaga daranba ceebta, isirnacaybka, saami la'aanta. Baaq baan halkan dhalinyarta u marinayaa iyo deegaanka. Shir deg degaanu ku baaqana oon iskugu imanayno oonu kaga tashanayno inaanu Hargeysadeydii hore ku soo noqonno, gobolnimada Gabileyna aanu ka baxno. Dhowaanna shirkaasuu dhacayaa. Wax baqasho ay ka tahay ma garanayo, in meesha lagu jirdilayo ma garanayo. Halkan nala joogaa macalgaarigiisii baan ninkaa la saaray oo barabogastii aan berigii meesha ku geynay ilaa imika wataa. Marka waxaan doonaynaa madaxweynaha, waad ku mahadsan tahay labada waashmaan eed noogu soo magacowday kii hore noo joogayba. Abaalna kuguma hayno haddaad ka qaadato iyo haddaad siisaba. Annaga raggaasi rag shaqaale ah oo dariiskooga ridanaya ayay noo yihiin. Dhibaato kalaa waa noo dheeroo ku-xigeenada Gabiley jooga qaar ka midii xalay abaabul iyo mudaharaad aan caddaymahoogii imaka hayo ayay degmadii ka dhex wadaan. Inta ay meesha joogeen hal qof oy shaqaalaysiiyeen amba hal arrin oo odayaasha u dhameeyeen ma jiraan. Iminkana annagoo labadii Gabiley la taagla ayaa wasiirnan oo lagu daray ku-xigeenkiisii maraguman dowladdii ka nahay. War annagu waxaanu halkaa baaqa ugu marinaa dhalinyartaa, war inaan xisbi baynu leenahay, degmaynu leenahay, deegaan baynu leenahay, haynagu filaado. Innagaa uu yeesheen waxay noo sameeyeen cer iyo dhul isku toosan. Beerteenu Arabsiye ka bilaabantaa, Jigjigeeri boodhkayga ku dhammaataa. War gobol way noo jaraysaa.
Walaa Gabiley baynaynu sii hoos tegin, walaa meel kaleynu sii hoos tegin. Waxaynu hanugu filaado baaqana halka dambe aynu ka sheegi doonaa annagoo dhalinyarta oo isku wada duuban. Waananu ka go'aynaa gobolnimada Gabiley, wax wax noogu jiraa.
Waay. Waay, mudaharaadkii xalay deegaan degmada ka dhacay, cidda salka ku haysa iyo sida uu u socdo mudaharaadku?
Horta mudaharaadku labuu salka ku haya. Kiiskaa lama wadale, waa barisaab ku-xigeenka. Barisaab ku-xigeenku xalay tole shaqaaqada ilaa iyo arrinkeeguuna soo gaadhay. Haddiuuna soo gaadhay, nin weli la yidhaahdo xildhibaanaha hadlay shalay. Xildhibaankii in wixii aanu odhan karayna aanu miidiyaha ka odhan karayna waanu ka nidhi, waanu wada hadalnay, isagaa lambarkayga soo raadiyey, si bilaa caadifada oo nadiifa ayuu wax noo faasiyey. Wuxuu yidhi no anuu dufaac aan reer ahaan amba gobol ahaan aan igu dufaacayo ayaan u hadlayey. Markii aan hadlayeyna bini aadan baan ahay, haddaan xumaane ay jirto walaalkay Cabdirasaaq Axmed Huunno wuu ila taagnaa inuu wax iga idhaahdo ayay ahayd. Markuu halkaa barsaab ku-xigeenkaygii caaggaha taagan yahay, annagu dee waxaan xildhibaan afka ugala sii galnay aan ku fuulfuullaaba Dee ma jirto, waayo nin dee ka tetarsareeya meesha taagnaa.
Ma jirto.
Intaa kadib barsaab ku-xigeenkii inaananu ogeyn buu moodayay inaan magaranaysaa xaaladiisa la soconno. Dhalinyara aan anugu ka mid ahay buu dhalinyar kale u soo diray, bal inay dee hawshaa ka hadli karaan, u jawaabi karaan. Waxaan ku warkaa waanu haynaaye, taad adigu joogteed ka jawaabi weydaan kama jawaabino. Hargeysa markaanu quus maran taabsiinay, wuxuu noo dhaafay degmadii. Wiidiyooyaan hayaa, caddaymaanu haynaa, dadku waxay ku hadlayaan baanu haynaa. Waxaan doonayaa guddoomiyaha Allebada ee loo gacan dhaafay shaqadiisii inuu isaguna noo sheegay inuu kula socdo iyo inaanu kula socon. Gobolnimada Gabiley waxaan ka taagannahay iminka hadalka aan ku hadlayo intaan inaynu ku wada taagannahay, marka saxaafaddiina laga reebo afartaneeye dhalinyaraynu ku wada taagannahay. Gabiley annagu waanu ka go'nay, gadaalna waxaanu ka soo wada istaagi doonaa. Anigu baaqaa iyo shirkaa maclaamina waxaanu ka soo istaagi doonaa meel adag. Gabiley reer baa degan, laba reer baanu ku hayn, inta kale wayna dhex taalay. Gabiley hadduu reerkaa u noqonayo gobolna nasiibkood, hadduuna u noqonayo nasiibkood. Waanu la baxnay annagu 60%kii aanu ku lahayn. Labada ninna ee waashmaanada meesha jooga hadday soo ariyaan, hadday shaqaalo ka dhiganayaan, iyagaa iska leh. Annagu degmadeydii Gabiley, degmadeydii Allibaday ayaanu dhisanaynaa, amba Hargeysaanu horkeenno amba gobol hanu. Daqaaqada beerta si faahfaahan haddaan igu sheego, waxa weeyaan waa halkay iska soo galaan degmada aan weli la ansixin ee la idhaahdo Dacarti iyo degmadii weyneeda wax soo saarka ee Allibaday. Halkaa beertaasi waxa weye waa beer Allibaday gudaheega ku jirta, sifo aan sharci ahayna waa lagu hungurey. Hase ahaatee anigoo dhinaca Allibaday ka soo jeeda inaan ka hor dhaco ma doonayo. Odayaashaydii, madaxdaydii, madax dhaqameedkaygii ayaa ku jira. Waxaanu sugaynaa oo keliya amba iska rara amba waanu siinay baanu sugaynaa, iyagaanu daba fadhinaa. Arrinkaa kagama degdegayno, arrintaasi gacan dowladeed bay ku jirtaa. Laakiin waxaan ku baaqayaa in aan intaa ay odaya dhaqameedkeennu hawshaa ku jiraan wax dhaqdhaqaaqa aan la samayn, furintana aan laga bixinay, beerta iyo agagaarkeegaba wareegeegaba la ilaaliyo oo diyaar la ahaado, waayo dagaalku guntaa uu ka bilaabmaa.